الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المجمل والمبين هذا محلهما. Mujmal iyo mubayan waa aqsaamtii kalaamka yaan weli ku jiraa. Kalaamka noocan looga hadlahayo waxaa la rabaa waayo kalaamullaahi, aayadihii qur-aankayd alfaaddii ku jirtay, iyo kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nabiga, aqwaashii nabigu uu ku hadlay, inaad alfaaddii macnahoodii iyo fasirkoodii iyo sidii loo deliishan lahaa weeye waxaan hadalka loo qaybinhayo, ee ujeeddadu wax kaloo la isbarahayo ma ah. Mujmal iyo mubayan, fiiri kalaamkii kolba dhan baa laga fiirinhaya. Waxaa lagu soo sheegay caamun wa khaasisun, xaqiiqatun wa majaazun. Waxaa lagu soo sheegay baadle caamun. Hadda xukunka sharciga ah waa tan fuqahada kulli ama iyo usuuliyiinta kulli odhanhayaan: idaa tacadarat alxaqiiqatu yusaaru ila almajaaz. Waa qaacido guud ay kulli wada deliishadaan. Idaa tacadarat alxaqiiqa, xaqiiqadu markay cudurtoowdo oo lafdigan xaqiiqadii macnaha xaqiiqada in lagu xambaaro markuu cudurtoobo, yusaaru ila almajaaz, xilligaasaa majaaska la aadaa. Marka lafdiga aayadda ama xadiidka in xaqiiqo lagu xambaaro asala waa kaa erta. Kol haddii macnaha xaqiiqada uu suurogeli kari waayo, yaa macnaha majaaska ah kolkaas la isticmaali karaa. Ujeeddadu waa saa. Daliil baad le marka leexiyo in la hela mooyaane. Aya haddana caam iyo khaas baa lagu iska soo horjeedaan. Aya haddana mudlaq iyo muqayad baa lagu, haddana mujmal iyo mubayan baa lagu. Kolkaad dhan fiiriso waxoogaa markaas caamka, mudlaqa, mujmalka waxoogaa ayna yar isku yar dhinac jiraan, khaaska, muqayadka, mubayanka inay waxoogaa isku dhalan jiraan, mid mid lamid ahna male baad moodi macnaha. Ilan waxoogaa muqaabalahaan kolkaad u fiirsato, ilaan caamkii waa lafdiga caam, lafdigani macnihii uu ku wada rumoobahayey oo dhan afraaddii: almuflixuuna, aldaalimuuna, alkaafiruuna, almuslimuuna, almu'minuuna, kulli wuxuu wada somaaragta. Hadduu lafdi saa soo arooro, ilaa wax khasisa ama wax ka duwan la helo, caamkiisa in loo isticmaalaa waajiba, ilaa wax ka khasisa laga helo ama in khaas looga jeedo ilaa laga helo. Caamkiisa afraadtiisa in lagu wada daayo oo kolkaad tidhaahid waadle markaas intii qola laga ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati wasaadiqiina wasaadiqaat, maarti kulli baa xugun la wada saarayaa. Kulli mu'miniin oo dhan baad xukunka siin, saadiqiin oo dhan baad siin, qayb ka soo reebi maysid. Waayo markaasi ma aragtid wadaakiriina Allah kaiiran, kulli xukunkaa wada siin, wadaakiraati baad siin, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima wada sii. Marka waa waajib in lagu wada xambaaro ilaa laga daliil kale oo caamkan waxaa looga jeedaa khaas in la helo mooye, iyo in kaloo la helo mooye la helo maahine. Daliilkan caamkan waxaa looga jeedaa baad markaas, waayo marka waa khasiisayo, waa makhsuus, waa makhsuus in la helo mooye. Haa, tusaale ahaan kolkii la yidhi baadle markaa yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Yuusiikum ullahu, ilaahay wuxuu idin dardaarmahayaa oo amar idinku siinhayaa, fii awlaadikum, awlaaddiinna dhaxalkeeda, lidakari milu xadi lunhayayn. Waayo markaas wiilku way laba gabdhood dheeftood inuu baade marka isku yeesho awlaadda. Marka fii awlaadikum waa jamac macrifo loo idaafeeyey, sida mufradka macade loo idaafeeyey u camimaya, kana jamcan waa camimi. Kuwa asha siiqa cumuum markaan soo maraynay, asha kay ku jirtay almuflixuuna iyo kan idaafada macrifada waa iska xugun. Isaguna wuxuu faa'iideynhayaa cumuum buu faa'iideynhayaa, mufradkaaba cumuum faa'iideey, kana maxaad u malay? Fii awlaadikum lidakari mithlu xadiiثani soo ma aha? Laguma deenhay awlaaddii marka, ilaa aayadda waa caam, awlaad oo dhan bay keeni. Oo waa maxay? Waxaa bixi baadle markaas awlaaddii ambiyada. Oo waa maxay? Daliil kale ka soo dhex bixiyey oo nabigu leh calayh isalaatu wasalaam: ina macaashira alambiyaai laa nuuraf maa taraknaa sadaqa.
Ambiyada awlaaddeeda iyo dareera kuwa Ilaahay uu leeyahay lidakari mithlu xadil untayayni kuma jirtaane baa laleeyahay. Waa kii Faadma Rasuul dhaxalkii aabbay mara kolkii Abubakar Sidiiq uu u soo deliishaday, saxaabadii kalena ay ku raaceen. Nabiga lama dhaxlo sala Allahu calayh wasalam iyo ambiye kale toonaba. Waxaa kale fiiri hadda, awlaadikum lidakari ma sooma ahayn? Gaalkii waayo markaa iyo muslimka, aabbihii oo muslimaa dhintay, waladkii Ilahay habana tusini, waladkiisii oo gaaloobay. Soomaali baa waxbaa gaalgaaloobeyn ba hadda laleeyahay. Waladkii oo gaaloobay meesha jooga, bas awlaadda kuma jirto baa leeyahay. Adigu lidakari mithlu xadil ka mid ma tihide. Laa yariu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima joogta meesha ka gud baa laleeyahay. Waa daliil kaloo ka dhex bixi, ogow hadda. Haye, haddana waladkii waaba kane baadle marka aabbihii baa xumaan sameeyey. War aabbaha xumaantaa muu sameeyey? Haa baa tidhi. Xumaantii baa aabbihii loo dilay, dhaxalkiisa waad ka qaatantahay. Haddagow xaqba ha ahaado warkaagu, waad ka qaatan, maxaa yeelay qaatil baad noqotay. Mar haddaa dilkii aabbaha ama sabab mubaashara, sabab shardi, midkuu dooni ba hade haddaad ka qayb qaadatay, kii muwaridkaagii haddaad ka qayb qaadatay, waa marka dilkiisi lagu nisbeeyo bas wey. Kanna qaatilkuna dhaxal male xagga udu asagana waa masale itifaaq ahe. Soo ma aragtid? Awlaaddi gudub waa intaas dhan laga dhex guranaya, soo ma aragtid? Kaasoo kale takhsiis baa la yidhahaa. Haye, ka soo gudub. Mutlaqii iyo muqayadkii baa ku yimid. Mutlaqu sida caamkii maahee, ilaan caamku wuxuu aha lafdi macno badan, afraad badan, camimi oo la kala xagin mahood. Kani sidii oo kale maa. Mutlaqu waa lafdi, waa macno keliyuba leeyahay, macnaa hal shaksi buu ku tusinaya, sida nakiradii ismu jinsigii oo kale ama nakiradii oo kale. Hadda alrijaalu qawaamuuna cala nisaa soo caam ma ahayn? Alrijaalu ragoo dhan, qawaamuuna cala annisaa'i haween oo dhan, soo ma ahayn? Ilaa daliil wax khasta la helo mooyeen. Kan marka rajulun kolka la yidhaahdo, rajulun hal nin buu tusiye, laakiin waa kee? Ma adiga ma kan amse waa kan? Ma kala xigtaan. Calaa sabiil mid walba uu roobay, soo ma aragtid? Lafdiga caamka oo kale alrijaalu hal mar buu idinku dhagahay, laakiin hadda rajulun baa la yidhi, kaasaa mutlaq la yidhaahdaa. Kaas marka haddii sifo lagu qaydo, wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu, bal inta la qaydi fiiri. Haddii saasoo kale loo qaydo muqayad baa la yidhahdaa, haddii rajulnimadiisa kale loo daayana mutlaq baa la yidhahda. Soo ma aragtid? Waa kaan soo maraynay marka meelna Qur'aanka lagu yidhi raqabatin mu'minatin, meelna lagu yidhi raqabatin min qabli an yatamaasaa. Waa la isku xambaaray, waa kii la lahaa. Haye, mutlaq iyo muqayadna noocaasay ahaayeen. Marka iyagana habkaasaa la isugu xambaaraa baad. Ka soo gudub marka baad. Waxaa ku yimid marka mujmal iyo mubayan, waa kaad kor taagantaha, fiiri marka. Walmujmalu mujmalkii maa shay weeye yaftaqiru u baahanhaya ila albayaani, caddayn u baahanhaya. Mujmal maxaa la yidhaahdaa? Waa shayga u baahan in la caddeeyo. Maxaa looga jeedaa la isweydiin. War sheekhu hadalkaasuu yidhi, war aayaddu sidan ay tahay, maxaa looga jeedaa? Walbayaanu bayaankuna ikhraaju shayi, shayga oo laga saaro weeye, min xayizi lishkaali, waayo markaa bushiga iyo kala garanwaaga xayndaabkiisa iyo xaladiisa laga saaro, ilaa xayizi tajalli, waayo xayndaabkiiyo xaladii caddida bannaanka la geeyo, huluul laga soo bixiyo bannaan la dhigo, ama kolka hore bannaan buu iska joogay. Mujmal iyo mubayan, mujmal mubayan, bayaan mubayan kii la cadi, mubayinna waa la odhan karaa. Marka fiiri hadda, mujmalkii waa lafdi ugu yaraan laba macniya ka badan ixtimaala oo midka looga jeedo una caddayn, sida lafdigii mushtarigaah oo kale ba, ama waa hadal guud oo in la caddeeyo u baahan baade marka waxaa looga jeeda. Tusaale ahaan, inta badan markaa Qur'aankii waaba ku badan yahay ijmaalkaasi, waata sunnada Nabiga alay slam inta badan lagu caddeeyo ijmaalka noocaas. Qaar laba shay baa la kala garan la'yahay midka looga jeedo, qaarna shaygani siduu u dhici baaba la garan la'yahay sifada uun u yahay. Marka hadda wa aqiimu salaah buu Ilahay yidhi, salaadda ooga. Salaaddaa sida loo oogi nabigu hadduuna caddaynin, Oo afcaasha nabiga lagu caddaynin sala allahu calayh wasalam, hadalkaasoo keligaa intee buu fiiri, intee axkaam bay salaaddu leedahay? Salaadda axkaamteedu dhan baa waa aqiimu salaa lagu koobay. Fiiri, waa ijmaal. Maxaa lagu caddayn? Ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigiiba intuu dadkiibaa la hor istaagay oo aqwaasheedii caddeeyey, oo baadle markaas qalbigeedii caddeeyey, oo ficilkeedii caddeeyey, oo arkaanteedii wax o dhan baadle marka uu caddeeyey, yaa wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waryaa u tukada saan u aragteen aniga u tukanhaya baad. Wa aqiimu salaa. Marka lafdiga mujibla, laakiin hadda la caddeey, waa la caddeeyey, soo ma aragti? Afcaasha nabigaa tabyiinisoo caddaysay sala allahu calayhi wasalam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim tii baa lagu cadday. Wa aatu zakata waa la mid. War zakada dhiiba. Zakada see loo dhiibaa? Intay la eg tahay? Qaabkee loo dhiibaa? Intee laga bixiyaa? Nisaabka adhiga inta ka bixi, lo'da inta ka bixi, geela inta ka bixi, lacagta inta ka bixi, soo ma aragtid? Habka loo bixiyo soo sunnada nebiga ma cadin calayhi salaatu wasalaam. Marka waatu zakaata, markaa sunnadaasaa lagu bastiyo, lagu caddeeyey baad markaas qaybkii loo bahay. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti un baa layidhi, man istadaaca ilayhi sabiila. War see loo xajiyaa xajka? Waada soo maaragtid axkaamtiisii, inta lagama maarmaanka ah, inta waada markaas laga maarmi karo iyo qaabka loo xajinayo. Nabiga intuu wuxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum. Xajka udintooda ka dhan soo ururiya xajatulwadaac, oo weliba gaadiid baade markaas uu ugu dawayaa. Wuxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum, war hooy iga qaata baade marka acmaashiina, acmaal xajka iga qaata baad. Waa tabyiin la caddaynhayo kayfiyadii loo xajin lahaa uu nabigu caddaynaya sala allahu calayh wasalam. Kaasi marka waa ijmaal, laakiin la caddeeyay. Hadda ijmaalka waa ka baxay. Wa aqiimu salaad hadda waqtigan xaadirka mujmal ma ah, maxaa yeele habka loo oga waa la yaqaanaa, waa la caddeeyey. Baa ijmaalna waa ijmaal baade markaas weli aan caddayn ma badna. Marka kaas ila nabiga waxaa loo diray calayhi salaatu wasalaam in lagu caddeeyo shareecadii. Marka in dadkiiba wax loo magmagoogo Nabi Maxamed looma dirin sala allahu calayh wasalam, laakiin meele inagu uu fahamku inaga xumaado waa la heli. Tusaale, ilan kolka wax la caddaynhayo laba shayba waa lagu caddeeyaa. Mid weeye ee luqadii oo xadidan shaygan loo garan jiray, rajul, jabal, samaa, ard, maa, masjid. Luqadii baa lagu wada garanaya, soo maarata? Xadidan kolka le masjidka ama maa la yidhahdo, biyihii, asamaa waa samadii, waa la garanaya luqadii. Waxaa shayna waxaa jira waada marka curfiga iyo isticmaalka baa lagu xadidaa. Marka meelaha barhkood baa intii luqadiina taxdiid laga waayo ama mushtaraak oo loo isticmaalhay, isticmaalkiina laga waayaa, waxoogaa inaga fahamku inaga xuma. Waxaa ka mid ah aayaddii baad markaas: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in baa leeyihi. Waalquru jamcu qar'in ama qur'in, midkaa tidhahdaba qur'in ama qar'in oo quruu lagu jamciyey. Qar'iga marka maxaa la yidhaha? Qar'igii waxaa la lafdi mushtaraga wey. Mushtarak maxaa looga jeedaa? Laba macno oo lidayn oo iska soo horjeedaa mid walba qar'i la yidhahdaa. Qar'un bimacna alxaydi, qar'un bimacna tuhri. Aayaddii marka alaaata quru saddex xayl miyaa, mise alaaata quru saddex duhri miyaa? Waa ijmaal. Walidaa bay a'immada saxaabada isku khilaaftay, ilaa a'immada iska khilaafaan, oo Abu Xaniifiya rag lamida alaaata quru'in saddex xayl bay ku wadaan, Imaamu Shaafici rag lamidahana alaata quru'in saddex duhri bay ku wadaan, oo ilaa saxaabadii ilaa salafkii a'immadii saa isugu khilaafeen. Kaasoo kale mujmal meelo aan badnayn oo saasoo kale ah waa la helaa. Qolyaha qaarkood meeshii markaa aan luqada lagu caddaynin isticmaalka inta badan lagu gartaa. Marka walidaaba qolyaha barhkood iyo aayado badanoo Qur-aanka ka mid ahay waxay dhahen waa mujmal, laakiin mujmal ma ahee, curfiga isticmaalkiisa la isu itikaasho lagu garanayo waadlax ku noqon. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Waa badan yihiin kuwaasoo dhan. Kulli waxay yidhahdeen baad marka waa mujmal, macnaha looga jeeda lama garanayo. Oo waa maxay? Ilaan xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri marka la yidhi, maytadaa laydinka xarimaa. Maytadaas waa baktigaasi, waxaa weeye waa ismu, waa ismi wey.
Ismu cayn wey, cayn xugun ma fuula yidhahda. Ma baktigaas xaaraan kor saaran tahay? Maya. Xurrimad calaykum ummahaatukum kolka la yidhi, hooyooyinkan ma hooyada xaaraan saaran tahay? Maya. Ee sidee weeye? Innaga mukallafiinta ah afcaasheenna weeye meeshuu saaran yahay xukunku. Haye, marka waxay yidhahdeen waxaa qasbiyana in wax la qadaro. Waxaa la qadarina intaasoo shay baa u suuragal ah, oo hadda kolka meytadii baa idinka xaaraan ah, tanaawulkeedii, akligeedii, cunitaankeedii iyo cabbitaankeedii, aragtideedii, taabashadeedii, gadashadeedii. Kee loo jeedaa? Mid mid ka xiga ma lehe. Hooyaa xaaraana marka lagu yidhi, xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum la yidhi, hooyada aragtideeda maa xaaraana? Taabashadeeda maa xaaraan? Ila wax lama sheegine. Taa marka waxaa la yidhi maya, xaggaad ula kacdeen ma aha. Isticmaalka iyo curfigaa lagu garan oo muxuu yahay shay walba shayga soo maarta isticmaalka lagu kolka la yidhaahdo waryahooy shaygaas baadle markaas ma'kuul, shaygii la cuni jiray, shaygaa ma'kuulkaa waa laydinka xarimay, akliga in lagu wado waa la garanaya. Shay biyahaas waa laydinka xarimay, cabbitaanka in laga wado waa la garanhaya. Gabdhihii iyo hooyooyinka waa laydinka xamiray, istimtaaca in laga wado waa la garanhaya. Baktigii iyo dhiiggii waa laydinka xarimay, cunitaankiisii baadle markaas soo maarta iyo cabbitaankiisii in laga wado. Ilan waa shay walba shaygii loo isticmaali jire mubayan weeye markaas, waa mujmal lama odhan karo, macnahoodii waa waadix. Xurrimat calaykum ummahaatukum, istimtaacoodii baa xaaraan. Xurrimat calaykum almaytatu, baktiga intifaacsigiisii baadle markaas iyo cunitaankiisi cabitaankii baa xaaraan, dhiiggii cabbitaankiisii baa xaaraana. Macnahaasu baadle markaa iyo kii lamid ayuu ku soo bixi. Fiiri marka wuxuu ku yidhi markaa musanifku: waalmujmalu, mujmal maxaa la dhahaa? Maa yaftaqiru ila albayaani, shaygaa caddayn u baahan. Waaqiimu salaata, caddayn bay u baahatay soo maa? Waa la caddeeyey. Waatu zakaata, caddayn bay u baahatay soo maaha? Waa la caddeeyey. Iyo waxay la mida. Walbayaanuna ikhraaju shayi, shay oo baadle markaas laga saaro weeye, min xayizi alishkaali ilaa xayizi tajalli, oo mubayan buu kolkaa anaa laku adana ilan bayaanku ficli faacil ma ahaynaba. Shay mujmal ahaa kolkii mujmalnimadii laga bixiyo yaa mubayan la odhan, yaa mubayan la. Laakiin haddee waxaaba iyaduna ka sii duwan oo ka waxaysanba mubayankii aan marka horeba aan madowba soo marin oo naska ahaa oo marka horeba saa yeela uun iskaba caddaaba. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, xare mugdiba lagama soo saarin, kolkii hore buu iska caddaa. Kaa waa la yidhaahdaa isaguna mubayan. Ee shardi uma aha in laga soo saaro un baadle markaas meel huluulaba. Wannasu, nas iyo daahir haddana. Wannasu wada nasku maa laa yaxtamilu, waxaan aqbalaynin weeye, ilaa macnan waaxidan, hal macno mooye. Wa qiila, waxaa la yidhi ma ahee nasku maa ta'wiiluhu, waa shayga fasirkiisu tanziiluhu, dejinta la dejiya inuu yahay. Nas kolkaa waa macna nas kolka laydin leeyahay, macnahaasi nas wey, macnaha lafdigaasi macnaha maynu macno kale ma ixtimaalahay. Qul wallahu axad meel kale in loo awilay muu aqbali? Allaahu axadun meel kale in loo fasiro oo la yidhaahdo ma ahee axadnimada xaggaad moodaysaa loogama jeedo eh, waayo sifadaa unbuu la gaar yahay, sifooyinkaa kalea lala wadaagaa oo daatada waa lala wadaagaa, ma la odhan karaa? Suuragal ma ah. Lafdiga macnahan keliya leh oon macno kale lala aadaynin kaasaa la yidhaahdaa waa nas, kaasaa la yidhaahdaa. Wannasu maa laa yaxtamilu, waa lafdi aan aqbalaynin ilaa macnan waaxid, hal macno bas. Wa qiila, waxaa la yidhi maa weeye nasku ta'wiiluhu, tafsiirkiisu tanziilu, dejintiisa inuu yahay. Macnaha kaagama baahno in lagu caddeeyo oo waa maxay? Kol haddiiba la soo dejiyey la garayba, qul huwa allahu axad la garayba, soo ma aragtid? Macno kaley aqbali waxaaba ma aha, la garayba, daliil kale kaagama baahno. Allahu axad la garayba, lam yalid walam yuulad la garayba, kaagama baahnaba. Lam yalid maxaa looga jeedaa? Hadde af carabi ninkaan aqoon asagoo dee isaga eberkiisa lagama hadlayo. Maa ta'wiiluhu tanziiluhu, waxa waaye macnaha fasirkiisu dejinta la soo dejiyey keliya inuu yahay. Wa huwa naskiina mushtaqun, waxaa laga soo ishtaaqado asalkiisa laga keenay min minasati alcaruus.
Gabadhii waaya aroosadda ahayd waayo kursigeedii baad, wahuwa minasuhuna alkursiy, kursiga gabadha aroosadda ah meesha koray ku fadhiisinayaan kursiga ah yaa minasa, minasatulcaruus la odhan jiray. Macnaha naska meesha, macnaha naska laftiisu inuu ilaa waa macnihiisu waa waadax inuu korayn sarrayn camal inuu yahay. Halkaas asalkiisa laga keenay buu kolka nas la leeyahay, halkaasa laga keenay. Gabadha baad kursiga lagu fadhiisanaya waayo marka aroosadda ay waxoogaa ku daanyeeraynhayaan, intay ku fadhiisayaan kafuurka ay saa u tahay ku daanyeeraynhayaan, taasaabad asalkiisa laga keenay buuri. Wa huwa mushtaqun min minasati alcaruus, kursigii baad aroosadda, wa huwa alkursiyi wey. Aldaahiru walmu'awal, kol haddii nas la yidhaahdo daahir baa inta badan asaga ku soo jeeda. Marka aayadda naskeedii iyo xadiidka naskiisii waaba waajibba in lagu dhaqmo, asagoo la garamar ma leh, meel kale loola aado ma leh. Macno kaliya wax kale ma jirto, bas in sidii saa un loogu camalfalo. Laba isweydiin maysa iyadu, laba tuke, laba tuke isweydiin maysa, ka imow. Marka waaldaahiru walmu'awil, daahir iyo mu'awal kii la awilay. Waaldaahiru, lafdiga daahirkiihi, maa lafdi weeye ixtamala amrayni, laba amar suuragal u ah, axaduhumaa midkood adharu min alaakhar, ka kale uu ka muuqaal badan yahay, kaasaa la yidhahda. Macnaha muuqaal ka badan daahir baa la yihahda, macnaha laga muuqaal badan yahay marjuux, ilaa daahirku baade markaas yaa raajixa baa. Lafdigani laba macnaha suuragal ah, macnaha durba soo degdegi waa sida xaqiiqadii majaaskiiba. Xaqiiqadu marka daahirkii wey, majaaskuna baade markaas wuxuu noqonayaa kii baade markaa marjuux ahaa ee laga rajaxan yahay. Waa kan hadda idin soo lahaa, idaa tacadarat alxaqiiqatu yusaaru ila almajaaz. Marka aayadda iyo xadiidka daahirkooda in lagu dhaqmo yaa waajiba, in daliil ka sarfiya la hela mooyaan ba. Macnihii marjuuxa in lala aado ma aha, waa in lafdiga macnihiisii daahirka ah. Waa ka culimadu markay wada ay ka hadlahayaan kuleeyihiin wadaahiru laayati, aayadda daahirka macnaha soo degdegi oo horreeya wey, kada wa kada, waqiila waxaa li kada wa kada. Wadaahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisu macnaha soo degdegi way u horreeye, macnaha xaqada asagaa un baana kolka u horreysa lagu xambaaray, ilaa daliil kale oo macnihii marjuuxa ahaa in lala aado tusiyo in la hela mooyeen baa. Waaahiru maxtamala amrayni, laba amar, laba macno lafdiga ixtimaalo weeye, axaduhumaa labada amar midkood adharu min alaakhir, kale ka muuqaal badan, macnaha xaqadaa muuqaal badan, macnaha majaaska laga muuqaal badan. Haye, markaa daahirka in lagu dhaqmo weeyaan nidhi, oo daahirka xadiidka lagu socdo, macnaha marjuuxa aan la aadin, aayadda daahirkeeda lagu socdo, macnaha laga rajaxa in la aadin. Laakiin haddii daliil kale la helo oo macnihii laga rajaxanahaa in looga jeedo aayaddii ama maxay tusinhaya, waka wayu'awalu daahiru bidaliil, waa kan ku leeyahay. Marka wayu'awalu waa la awilaa aldaahiru kii daahirkee muuqaalka badnaa bidaliili. Daliil baadle markaas macnihii dhowaa ka sarfinhaya oo macnihii durugsanaa kolkole la awilahayana waxaa la rabaa lasman shaygani luqa ahaan inuu labadan macno u keeni jiray, labadan macna luq ahaan, laakiin macnaa soo degdegi, macnaa soo degdegi. Hadda carabi ilaan waa kan lafdulasad waa la yaqaanaa, xayawaankii muftariska ahaa baa loo dejiyo oo waxaan jiri. Haddana carab way u isticmaashay ninkiibada geesiga asad. Innagu sidaa un baan nahay. Libaaxa kolkaan idhahna muxuu yahay? Waa libaaxa qumana, xayawanka wax cuni jiray. Ninkii geesigana maxaan dhahnaa? Hebel waa libaax, sooma dhahno? Waana lafdiga libaaxa, ogow, macnihii asalkaa baa lagu xambaari libaaxii qumana haddaad adeegsato. Laakiin kolkiiba de markaas aan asalka looga jeedin waa in daliilka sarfiya la helo. Waa kolka hadda fiiri xaqadii majaaska kaan soo maraynay, majaaska kalimatun ustucmilat fii hayri macnaha ama kalimatun ustucmilat fii hayri ma wudacad lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin, kolkay leeyihiin mar walba maca qariinatin maanicatin can iraadati almacna alasliy marka la leeyahay, ilaa qariinadaas waa daliilka haddaan kor taagana lagu sheegahay, daliilka macnihii soo degdegaya xaqada ah ka sarfinhaya oo macnahaa durugsan la aadahaya, qariinadaasa ka mid ah. Kol haddaad tidhaahid war maanta waxaan arkay libaax siduu u dagaalami waayo inaan weligaan arag, Inaad nin ujeeddo waa la garanaya siduu u dagaalami waxaan sheegaysa ma arag kaasaa yaa la garanhayaabaa. Maanta waxaan arkay bad, bad baan arkay baa nin caalima oo yacni cilmigiisu bad yahay. Maxaan arkay nin bad ahaan arkay maanta, macnaha cilmigiisu yani badna sida baddii buu u badan yahay, moogtahay baxrigii baa badnaa isagaa marka wax badan loo soo qaad miisaal loo soo qaadan jiray, macnaha noocaas oo kale. Daliil macnihii asalkaa ka leexiya oo adharkaa in la helo mooyeen si kale looma awilaya. Haddii daliilkaa la hela daa kole haddaad tidhi baad markaas waay nin bad ahaan arkay, inaad baddii quman ujeedin waa adaaba nin leh soo daliil baa la hayaa. Nin bad ahaan arkay maanta, baddii quman inaad ujeedin waaba kan la arkay ee sooma aragtid. Markaasaa wuxuu ku yidhi wayuawalu aahiru daahirkii, wayuawalu daahiru, daahirkii waa la awili bidaliili, daliilkaas ama maqaali ha noqdo markaas ama mid macnawi. Wayusamaa kolka waxaa lagu macdaa daahiran bidaliil, macnihii marjuuxa ahaa oo laga xooga badnaa oon marnaba aayadda ama xadiiska lala aadeen, kolkii daliil kale oo macnihii soo degday ka sarfahayo ka sarfinhaya macnihii daahirka oo macnihii laga marjuux ahaa rajaxaya kolkii la helo, macnahan dambaa laleeyahay aldaahiru bidaliil. Soo ma aragti? Marjuuxi baa laleeyahay aldaahiru bidaliil. Kii horena muxuu iska ahaa? Daahir keliya, macna daahir buu ahaa, isagaa isku filaa. Macnihii daahirka waa laga sarfay soo ma aldaahiru bidaliil baa laleeyahay. Kii daliilka waayo markaas daahir lagaga dhigay oo asagu baa aan daahir ahayn ee laga rajaxna. Alafcaalu, afcaashii nabiga sal l ilan moogta intii hore baa waxaa lasoo qaybinhayey kalaamkii baa lasoo qaybinhayey baa xaqiiqa iyo majaaz iyo waxaan hadda waa ka afcaashii nabiga. Ficlu saaxibi shariica, saaxibu shariicaha waa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Shariicada baa kii loo soo dhiibay ficilkiisu ima an yakuuna calaa wajhi alqurba, inuu yahay baade qurbo iyo alla u dhowaasho iyo wadaacati daaca ilaahay la adeeci inuu yahay, aw laa yakuuna inuusan ahayn baade daaca ee iskabade jibil iyo wax lamida uu yahay, dhaqan iyo caado uu yahay. Fain dalla daliilu, daliil hadduu tusiyo cala alikhtisaasi bihi bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, daliil nebigu inuu arrintani gaar ku yahay tusin haddii la helo, xumila cala alikhtisaas, gaar ahaanshaa lagu xambaari. Wain lam yadulla daliilun laa yukhasu bihi, laguma gaar yeelahayo. Nabiga ficilkuu sameeye sala allahu calayh wasalam, asagoo salaad tukan baan aragnay, asagoo soomi baan aragnay, asagoo xaj iyo cumro samayn baan aragnay, tusaale ahaan asagoo shaqo cibaado ah asagoo samayn baan aragnay. Inuu kaasi waade marka waa qurbaa la yidhaahdaa. Midna waa afcaashii caadigeeda nabigu ilaan waa insaan bashare, inamaa ana basharu milukum weeye e, asagoo biyo cabbi, asagoo caano cabbi, asagoo cunto cuni, asagoo seexan, asagoo guursan, asagoo socda, asagoo hadhsan, tii baynu aragnay. Haye, asagoo geedkan hadhsan baan nabigu aragnay. Ma salaadu ku tuko la mid yahay? Ma inaan geedkii wada hadhsannaa kulligan ku qasbannahay? Soo ma aragtid? Qaarna baade marka afcaasha nabigu waxay noqonaysaa midoon ahayn cibaado iyo qurbo ahayn labadaas. Qaarkoodna saddex camal bay ka dhigeenoo haddee tii afcaashii daacada ahayd iyo tii jibiliga ahaydoo cunto iyo cabitaan iyo istaag iyo seexi iyo harsasho iyo wax la mida, midna mucaamaladii kale oo sida beeci iyo nikaaxi iyo soo ma aragtid mucaamaladii kale iyay ka dhigeen. Laakiin taas mucaamaladaasi waxay iska raaci un taa jibilida ahe xaggaa mari baa labada qayboodba markaas laba xugun kale le. Marka fiiri sheekhu marka wuxuu ku yidhi ficlu saaxibi shariica, shariicada saaxiibkeedii oo nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam ficilkiisu imaa an yakuuna inuu yahay ficilkaasi calaa wajhi alqurbati waaaca. Ficlu saaxib waa lafdi caam ogow, min siyaqi lcumuum aan soo maraynay baa ina alinsaana lafii khusrin, soomaynaan ku soo maraynay inuu yahay min siyaqi lcaam. Haye, marka kolkaas mufradka loo idaafeeyo haddana asha kolkii lagu waayo marka caam yeelahay, idaafaduna way caam yeeli ogow. Ficlu saaxibi shariica bimacnaa afcaalu saaxibi shariica si waliba ka dhigan tahay. Afcaalu saaxibi shariica ima an yakuuna ficilkaas inuu yahay calaa wajhi alqurbati waaaca, waa isku mide. Ficlu nabigu daaca iyo rabbigii waa yahay markaas Hoggaansankii iyo ajir gurubsi baad u sameeyey inuu yahay. Aw laa yakuunu dalik inuusan, aw laa yakuunu kadalika, inuusan sidaa ahayn oo uu yahay uun shay iska jibilli ah, meeluu yar harsaday iyo meeluu yar fadhiistay iyo meeluu ku soo dangutay iyo meeluu safar ku maray iyo wax noocaasoo kale ah. Haye, daacadii baa lagu hormariyey marka ficilkii daacada. Fain dalla daliilu, daliil hadduu tusiyo cala alikhtisaasi bihi, salaadan ama soonkan ama cibaadada nabigu inuu gaar la yahay oon ummadda la ila mukhasisaadka nabiga bannaan jiray. Waa kutubta arti laga alifay mukhasisaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kitaabka labada mujalada weyne Imaam Suyuudi uu leeyahay mukhasisaadka baad markaas nabiga waan haynaay. Cala alikhtisaasi bihi xumila cala alikhtisaasi baa lagu xambaari. Waxaaba ka mid ah wisaalkii soonka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo maanta o dhan soomanaa buu siduu caawa sidii u soomanaado yuu berri soomahayaa. Saxaabadii baa ku dayatay, war jooga buur, ka jooga, daaya, ha xidhiidhinine. Oo adiguba rasuula waad xidhinaysaa. Wa ayukum milii bu ka idinka mid anigoo kale ah waa kee? Idinla mid ma tihidi. Lastu ka hay'atikum bu idinkoo kale anu mihi sala allahu alayh wasalam. Inama ana basharu milukum soo aayaddu ahayd. Alla wajhu shabaha kala duwan. Meesha laga had in la fahmaa fiican baad, in la fahmaa fiican. Lastu ka hay'atikum kolkuu leeyahay ama lastu milakum nabigu leeyahay, ila kolka aayaddu leedahay inamaa ana basharu milukum nabigu leeyahay, aayaddu ay sheegi isku mid ma aha. Laba meelood baa laga kala hadlahayaaba. Kolka leeyahay ninkani waa libaax, libaaxa meel kasta ma kala mid baa tahay? Geesinimada keliya baa la sheegaya ee maciisiiyo shaashkiisii iyo qorxumidiisii afqurmunkiisii malihida ogow baad isku jaha ma aha. Marka kolkuu yidhi anigoo kale midka ah waa kee? Anugu waan xidhiidhin, anigu waan beryi, asagoo rabbigay uu waraabiyey u cunsiiyey, idinku ka jooga balay. Asagiina waa uu cibaado, adigana hadda haddaad samayso macnaha Ilahay inaad kaga fogaato mooyeen ajir kama helaysid. Cala aqal karaahi noqon, idin kale xaaraan bay kaa noqon. Fiiri, nabigay gaar ku tahay baad khusadka nabigu badan yahay baad ya mucaamalaadka kale taba waad markaas khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Kolka Ilahay fiir ayad khaalisatan laka min duuni nikaaxa noocaasa buu leeyahay, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Ilahay uu leeyahay adayba gaar kuu tahay, mu'miniinta kulama wadaagaan. Wixii saasoo kale loo caddeeyey kolkaa dhib ma laha. Xumila cala alikhtisaas baa lagu xambaari, nabiga gaar ku ahayd baa laleeyahay. Wain lam yadulla daliilun, daliil baade marka hadduunsan tusinin waayo marka laa yukhasu bihi, nabiga looma gaar yeelahay. Ficilkuu nabigu sameeyey asaga inuu gaar ku yahay daliil tusiyo haddaan la helin, maxaa asal aha? Asalku muxuu yahay? In lagu daydo. Maxaa yeele lianna Allaha tacala qaala, Ilahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka dayashaa idinku sugan, nabiguna igu dayda buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaas fayuxmalu marka waa lagu xambaari cala alwujuub cinda bacdi asxaabina fii xaqihi wa xaqina. Shaygii qurbada nebigu u sameeyey wax daliila ku khasayana aan la helin, asaga xaqiisa inaga xaqeenna waxaa lagu xambaari waajib bay yidhahdeen. Daacada ilaan waajib waa ixtiyaad, dadaal. Saasay qowlkaasay rajaxeen rag badanoo Shaaficiyada ka mida, Imaam Maalik kaasay rajaxeen. Oo waa maxay? Shaygan nabigu uu sameeyey ama soonka ah ama sidan ah ama cibaadadan ah, intuu waxa naga fakan la aan waajibun ku xambaaro, ha lagu dadaalo. Wa min asxaabina, asxaabteennu ka mid yahay ui musanifku, man qaala nin yidhi nuxmalu cala nadbi, yuxmalu cala nadbi, nadbigaa lagu xambaari. Ilaa nadbigu waa dalabka meesha ugu yaraa eh, waa taxqiiq. Ilaan cibaadada layska dalbay dalabka waajibkii iyo sunnihii way wadaagaan. Dalabka kolkii la waajib sunna iskula jiraan. Haddii waajib laga rabo dalaban jaaziman baa laga dhigi, kor baa loo jeexay. Marka jaazimnimadaasi daliil kale u baahan tahay. Meeshii baad mushtaraga ahayd, alqadru lmushtarak oo waajib iyo sunno ay wadaagahayeen baan ku xambaaraynaa. Marka cala aqal shaygaas uu nebigu sameeyey waa sunnaan leenahay, bal waajibnimada inuu yahay oo kor u jeexay aan daliil kale u raadinne, saas aan daliil kale u raadinne kaasaa lagu xambaari bay yidhahdeen. Wa minhum man qaala yidhi yutawaqafu fiihi, waa laga istaagi. Maya, war bal aan u kaadino, adilada waa iskhilaaftay, waajib iyo sunno iyana ku xambaarine, bal aan dhowr rabaade markaas midba meeshii rajaxnaad. Fain kaana ficilkii nabigu hadduu yahay calaa gayri wajhi lqurba, haddii uunsan ahayn, fain kaana calaa gayri wajhi lqurba, qurbo wejkiisa hadduun ahayn, iyo wa daacati, daaca wejkeeda hadduun ahayn, oo waxuu asagoo cabi, asagoo cuni, Asagoo seexan, asagoo guursan, asagoo oo baadle markaa hadhsan, fa yuxmalu cala alibaaxa. Taa iyada asal fii xaqihi wa xaqina kulliba. Oo hadda adigu kolkaa miska soo gasho, geeska inaad ku tukato, meesha inaad fadhiisato, xoogaa qur'aan iska akhrisato, inaad iska yar qayluushato, inaad taagnaato, so afcaashaas kulli mubaax kuma wada. Ila hadda fiir, kolkaa taaganta adiga laftaadu inaad xaggan saa ugu yar rududsato, ma inaad xaggan saa u tidhaahdo, inaad iska yar fadhiisato, inaad saa u jagan iskala bixiso, inaad afcaasha maaragta kulli waa mubaax, soo kuma asal. Marka afcaashi mar haddaynan ahayn cibaado, afcaasha marka asal maxaa u ahaa? Ibaaxa. Kolkii daliil la helo ka bixiya ibaaxada un baa la heliba. Fii xaqii wa xaqina ibaaxadaasa lagu xambaari. Wallahu subxana wa tacala aclam.